Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Hadaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar, sidoo kalena follow iyo like-ta hanala dhaafin, commentiga iyo share-kana hilmaamin, asxaabtaada la wadaag si bal aad u noqoto qofka ugu horeeya ee barnaamijkeena la soo gaara. Waa tahay, waxaynu ku bilaabeynaa horta wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Club World Cupkii waa noo soo socdaa, warbixin xiisa badan ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. 16-kii la yimid, kooxaha qaabka isugu beegmeen iyo muuqaaladii hore kusoo daawateen iyo falaqeynteenii hore, kooxaha soo gudbay: Bayern Munich, Inter Milan, muxuu ahaa, Man City, Chelsea. Kooxihii Ingiriiska labadii way soo gudbeen, labadii Talyaaniga ahayd waxaad moodaa way soo wada gudbeen, labadii kooxood Spain mid kamid a joogto, labadii kooxood Ingiriiska banaankii joogaan, labadii kooxood ee Jarmalkana, kooxda kubadda cagta iyo Borussia iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyagana waxay moodaa horumar fara badan inay tartanka ay ka sameeyeen. Marka waa la isku beegmay. Waxaan rabnaa marka inaan ka bilaawno taageerayaasha Arsenal. Waxay leeyihiin meeshii aan roobka filaynay ayaa ciyaaryaamo noo timid. Micnada waxaan rabnaa siixi weyn, siixina ugu horeeya June inuu noqdo saxiix weyn. Marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen inaan noqono koox Chelsea usoo dirsatay in ciyaartooydeedii ay ku qaarijiyaan wax aqligala ma aha. Inkastoo arrintaas arrin kaftan ay iska tahay, harta Kepa Arrizabalaga ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana ciyaaryahankan release clausekiisa uu ahaa 5 milyan. Ogow, ciyaaryahankan waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta ee kolhaya la gataa. Mikel Arteta iyo directorka sportiga ee kooxda Andrea Berta ayaa isku fahmay in golayahan uu joogaa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia ayaa bartilmaameed u ahaa. Marka Arsenal maadaama 20 milyan ay bixin lahaayeen, 5 milyan bixiyeen, golayahan ayana soo qaateen oo experience Premier League yaqaana, David Raya u fadhiisan karo. Fabrizio wuxuu leeyahay official ayaa lagu dhawaaqay heshiiskan, Kepa Arrizabalagana wuu aqbalay, 30 sano jir waay, official ciyaartoy kooxda ka tirsan ayuu noqday. Maalinta June ay dhamaatana Zubimendi ayaa imaan doona oo halkaasi imaan doona. Marka nasiixyadaba laba ciyaartoy Spain ayay noqon doonaan. 59,000 iyo shabaqiisi ayuu ilaalsaday, 163 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta Blue. 72 milyan oo u dhigantay 80 milyan iyo ayaa ninkan 2010-kii Athletic Bilbao lagaga soo qaatay. Marka Aaron Ramsdale ayaa si rasmi ah kooxda uga dhaqaaqay. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay rabaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh isbedele u sameeyaan suuqa kala iibsiga hadda ay guda galaan, ee weliba ay helaan marka la fiiriyo ciyaartooyda waaweyn ee kooxaha ay danaynayaan. Laacibka qadka dhexe ee reer Faranse ee lagu magacaabo Paul Pogba ayaa dib ugu soo laabanaya garoomada kadib markii la xaqiijiyey in ciyaaryahankan heshiis 2 sana uu qalinka ugu doogay kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Soo laabashada Paul Pogba ee kubadda cagta ayaa heerka sare hadda noqotay mid dhaba kadib markii kooxda Monaco ee ku dhawaaqday inay dhammaystirta siixa ciyaaryahankan, waxaana uu siixi doonaa heshiis 2027 kadib markii labada dhinacba ee wax walbaba laysla dhameeyey. Mar hadduu personal agreementiga oo dhaca, heshiiskaasi official waaye, inkastoo aqorsac lagu kala boodi karaba. Pogba ayaan hore ugu maqnaa garoomada 18-kii bilood ee lasoo dhaafay kadib markii lagu helay isticmaalka maadada loo yaqaano testosteroneka bishii Agost 2023-kii. Haddana xor waaye, xirfadiisa ciyaareed ayuu dib ugu laabi doonaa garoomada. Ganaaxii hore ayaana 4 sano ahaa, laakiin FIFA iyo maxkamadda isboortiga 18 bilood ka dhigtay, waxaana uu xaq u lahaa inuu ciyaaro tan iyo bishii Maarso. Suuqa kala iibsiga xitaa ayaa marka hor istaagtay inuu u ciyaaro xilli ciyaareedkii dhammaaday. Hadda AS Monaco ayaa dhamaystirta siyaxa Paul Pogba, fursad ayaan u helay inuu dib u laabo xirfadiisa ciyaareed, taa uu u rumaysan yahay in uu noqon karo jawi tartan, welina dareenkiisa wata. Dalkiisa hooye ayuu joogaa, waxaana moodaa in sidoo kale dareen gooni ayuu u ximbaarsan yahay. Pogba ayaa hore ugu soo ciyaaray Juventus iyo Manchester United, wuxuuna baraha bulshada ku baahiyey fariimo muujinaya in uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Monaco. Saaxiiha kooxda Monaco waxa uu calaamad u yahay cutub cusub oo noloshiisa ciyaareed, iyadoo Pogba uu hiigsanayo inuu mar kale u ciyaaro xulka qaranka dalka Faransiiska World Cupka 2026-ka, wuxuuna doonaya inuu mar kale qanciyo tababare Didier Deschamps si uu qayb ugu noqdo qorshaha koobka adduunka ee soo socda. Dhinaca kalena, Monaco ayaa helaysa ciyaaryahan khibrad sare leh, leh hogaamiye guuleed. Haddii uu caafimaad taam u noqdana, Pogba wuxuu noqon karaa xidig muhiim u ah oo kaalin weyn ka qaata qorshayaasha kooxda iyo sidoo kalena horumarka faraha badan leh ee kooxda laga gaaraya. Marka Pogba aad aragto, hadduu caafimaad qabo, ciyaartooy weyn waaye. Dhanka kalena waxaan ka hadlaynaa kooxda Monaco weliya iyagaa haysta suuqa kala iibsiga. Waxa ay la soo siixanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati. Fabrizio Romano kale wuxuu leeyahay heshiiska here we go waay, qaab amaaha ayay ku qaadanayaan hal season, kadibna haddii ay rabaan inay gataan kadib ayay kasoo fikiri doonaan oo optionka amaahda ma lagu darin.
Kadib markii si rasmiya loo shaaciyey in waayeelka kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric uu si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Milan, ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay. Xidigii hore ee qadka dhexe ee Croatia ayaa haatan matalaya kooxda kubadda cagta Real Madrid tartanka Club World Cupka ee ka soconaya Mareykanka. Maar ayaa tartanku dhammaadana waxaa la filayaa inuu siixo heshiis ugu biirayo Milan, taasoo calaamad u noqon doonta dhammaadka waayihiisa guuleed uu ku qaadatay Spain. Agaasimaha ciyaaraha ee Milan Igli Tare ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan diyaar u nahay inaan keensano Luka Modric. Waxaan u baahan nahay hogaamiyaal cusub. Modric wuxuu noqon karaa ciyaaryo muhiim noo ah. Waxaana weydiiyey wax ku saabsan tartan adag iyo hanashada koob. Arrintaasna waan ka shaqaynaynaa." Modric ayaa ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 2018-kii. Wuxuu ka tegayaa garoonka Santiago Bernabeu isagoona la qaada koobab badan ay ku jiraan lix dhiga weyne ayuu ninkan dhagaha ka qabtay. UEFA Champions League waay ayuu ninkan uu ku guuleystay. Marka abaalmarin individualna Ballon d'Or ayaa ugu weyn. Kadib markii kooxda kubadda cagta Chelsea ay usoo gudbeen wareegga 16-ka ayna ku beegmeen kooxda kubadda cagta ee Benfica, Enzo Fernandez kooxdiisii hore ayuu la ciyaari doonaa. Macalinka Enzo Maresca dhowr su-aalood ayaa laga weydiiyey suuqa kala iibsiga, ciyaartooyda laga yaabo inay baxaan. Kulley tababaraha marka waxa uu sheegay in Christopher Nkunku uu yahay mid aan la hubin, taa oo sii kordhinaysa mala awaalka in waryahanka Faransiiska uu ka tegi karo Stamford Bridge inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Manchester ayaa la sheegay inay xiiseynayaan siixa Nkunku, ka uu la dhibaatoonayay inuu helo fursad joogto ah tan iyo markii uu Chelsea kaga yimid RB Leipzig lacag gaaraysa 52 milyan oo pound. Waxqabadka Nkunku ayaa hoos u dhacay tan iyo markii uu yimid Maresca, iyadoona laga doorbiday waryahanka cusub ee Liam Delap, ka uu 30 milyan kooxda kaga soo beeray Ipswich Town. Markii la weydiiyey mustaqbalka Nkunku, Maresca wuxuu yidhi: "Haddii Christopher nala joogo, waxaan aaminsanahay inuu na caawin karo xilli ciyaareedka iyo xilli ciyaareedka xigaba, laakiin marka suuqa kala iibsiga uu furan yahay wax walba way dhici karaan. Ciyaartooyda ayaa imaanaya, kuwana way kaa tagi karaan." Nkunku ayaa bandhigyo niyajab la sameeyey dhowaanahan, waxaana uu muujiyey caro kadib markii fursado yar laga siiyey ciyaartii ugu dambeysay ee wareegga gurubyada ee Chelsea ay la ciyaareen kooxda Tunisia ee ST Tunis. 70 jirkan ayaa mar kale fiidiyo istaagay in uu tuuray rigoore qaybtii labaad ee ciyaarta, balse waxaa la baajiyey kadib markii VAR dib u eegis ay ku samaysay qadka. Hadallada Maresca ayaa u muuqda kuwo dhiirigelin kara kooxaha xiiseynaya Nkunku, iyadoo Manchester ay u aragto inuu noqon karo xal lagu xoojinayo weerarkooda. Dhanka kalena, waryahanka kooxda Chelsea Nicolas Jackson ayaa seegi doona ciyaarta wareegga 16-ka ee la ciyaarayaan Benfica maalinta Sabtida, kadib markii la kordhiyey ganaaxii labada kulan ee ku muteystay casaankii. Marka isaga ayayna ka jaban tahay. Xaqiiqdii waxaa moodaa in ciyaartooyda kubadda cagta ay sida ay yihiin. Marka inta ugu badanna waxaa moodaa haddii sidaan ay kusii socdaan xaaladooda, waxaa moodaa inta kooxaha kubadda cagta ay samayn karaan waayo. Marka Enzo Maresca wuxuu leeyahay ciyaartoyda kooxdeena u dheela waxay u baahan yihiin in laga saxaa wax walbaba, in wax kastaaba laga saxaa ay u baahan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan Nicolas Jackson, isagoo waryahan ah ayaa haddana qaladaadka faraha badan le uu galayo ayaa maa cadadnaa walaa xisaabana. Marka kulley waan arki doonaa. Club World Cupkana meel xiisala ayuu maraya. Wareegga 16-ka la soo gaaray oo kooxuhu hadda ay yimaadeen heerkooda ugu dambeeyey ay yimaadeen. Marka 16-kana kulamada ugu adag waa see la socotiinba. Wareegga 16-ka marka la yimaada, tusaale ahaan hadda Botafogo iyo waxaa isku beegmay kooxda kubadda cagta ee Palmeiras oo Brazil, way isla jabeen. Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Miami, Bayern Munich iyo sidoo kale Flamengo. Marka haddii Palmeiras iyo Botafogo kii soo baxa wuxuu ku dhici doonaa Paris iyo Inter Miami. Bayern Munich iyo Flamengo kii soo baxa Chelsea iyo Benfica ayuu ku dhici doonaa. Sidaa waaye inaa u fahantaan ay yihiin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi waxa uu si carale uga hadlay in kooxdiisa lagu aadiyey Paris. Wuxuu leeyahay Paris tartanka kooxaha ugu adag ay ku jirtaa, kadib markii kooxdiisa 2-2 ay galeen ayna ku fashilmeen inay kaalinta koowaad iyo gruupka A kaga soo baxaan. Laakiin Paris ayaa lagu aadiyey. Inkastoo Messi uu ka muuqatay caro kadib markii kulanka uu dhamaaday kadib, haddana wuxuu qartay in ay ka gudbadda wareegga 16-ka ee World Cupka ay tahay tartan weyn. Inkastoo dadka ay u malaynayaan inaan guulaystay, xaqiiqdu waxay tahay inaan xaqiijinay ka qaybgalka wareegga sideedda, taa oo no ah wax weyn sida naadi ahaan. Waa tallaabo taariikhi ah, waxayna guul u tahay MLS-ka iyo sidoo kale Inter Miami. Inter Miami ayaa iska lumisa fursad ay ku noqon lahayd kooxda ugu sarreysa ee gruubkeeda, kadib markii 2-0 ay ku hogaaminayeen ciyaarta Palmeiras ay ka daba imaadeen deeqadihii, waxayna wajihi doonaan Botafogo wareegga xiga, halka kooxda kubadda cagta Barisna Axaddii ay la ciyaari doonaan. Messi ayaa lagu arkay in isagoona si cad ugu xanaagsan kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Baris lagu aadiyey. Barisna kooxaha adag waa xaqiiqdii ee tartankan uu cadaraha ka dhigi kara. Daawadayaal, intaas rabaa akhbaaraadkeenii iyo wararkeena suuqaba inaan intaa kusoo gabagabayno. Waa mahadsantihiin.